بسم الله الرحمن الرحيم.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحابته الكرام أجمعين. يقول الله سبحانه وتعالى جل شأنه، إلهي wuxuu leeyahay جل شلاله. Qaala wuxuu yidhi Nebiyullaahi Khadir, wuxuu yidhi: alam aqul laka, sow kuma dhihin Nebiyullaahi Muusow, innaka adigu lan tastadiica ma awoodid, maciya aniga micigayga, sabran sabar ma awoodid, sow kuma dhihin? Qisadii cajiibka lahayd ayaa bartamahan uga jirnay, waa qisatu Nebiyullaahi Muusa calayhi salaatu wasalaam waalkhadir. Qisadu waxay inoo maraysay markii Khadir uu wiil yar uu arkay oo saqiira, wiilkaasna uu qoorta ka gooyey oo uu dilay, oo markaa Nebiyullaahi Muuse uu ku qabsaday calayhi salaatu wasalaam oo uu ku yidhi: ma waxaad dishay naf wax dembi ah aan Ilaahay ka gelin, bini aadamkana xuquuqdiisa aan waxba ka gelin? Markaasuu u jawaabay Khadir, wuxuu yidhi: alam aqul laka, sow kuma dhihin Nebiyullaahi Muusow, innaka adigu lan tastadiica ma awoodid, maciya aniga micigayga, sabran sabar ma awoodid, oo aniga shu'uuntayda iyo cilmiga Ilaahay uu i baray uma sabri kartid, uma dulqaadan kartid, hore sow kuma xasuusin? Qaala markaasuu wuxuu yidhi Nebiyullaahi Muuse calayhi salaatu wasalaam: in sa'altuka haddaan ku su'aalo can shayin shay bacdahaa bacda haadihi almara, halkaan marka bacdi haddaan wax kale ku weydiiyo, falaa tusaaxibnii, ha ila saaxiibin, oo suxbadaydaba markaa goo, safarkayga iyo culuumta markaas aad ii faa'iidaynaysana iga goo mar dambe haddaan wax ku weydiiyo. Maxaa yeelay qad xaqiiqee balaqta waad gaartay, min ladunnii aniga agtayda waxaad ka gaartay cudran cudurdaar, yacni waxaad gaartay heer firaaqidda iyo saaxiibtinimadayda aad goynayso lagugu cudurdaaro. Maxaa yeelay aniga mar walbaba wixii aad igu baraarujisay oo tidhi su'aal hay weydiinin ayaan mar walbaba su'aal kaa weydiiyaa. Marka cudurdaar aad leedahay markaa suxbadayda aad u goysid. Fandalaqaa, way tageen labadoodii haddana Nebiyullaahi Muuse calayhi salaatu wasalaam iyo Khadir, xataa idaa wakhtigii atayaa labadoodii ay u yimaadeen ahla qaryatin, qaryo ahalkeed markay u yimaadeen, istadcamaa way quudin dalbeen labadoodii, ahlahaa qaryadaas ahalkeedii ayay ka quudin dalbeen. Qaryadaas waxaa loo badan yahay inay tahay qaryatu Antakiya, qaryada la yidhaha Antakiya oo ka mid a qaryooyinka hoostaga dhulkan laysku yidhaaho Shaam, dhulkan ballaaran oo Shaam laysku yidhaaho qaryo hoos tagtee la yidhaaha Antakiya. Qaryadaas markay tageen ayaa dadkii qaryadaa degganaa waxay weydiisteen quuday weydiisteen inay marti qaadaan. Fa abow ahlu qaryihii way diideen an yudayifuuhumaa labadoodii inay martigeliyaan, inay martigeliyaan oo wixii ay weydiisteen oo quuda ay siiyaan way diideen. Fa wajadaa markaasay labadoodii waxay ka heleen fiihaa qaryadii dhexdeedii jidaaran, derbi ayay ka heleen, derbigaasoo yuriidu doonaaya an yanqada inuu dhaco, bimacnaa an yasquta, derbi u dhowaaday inuu dhulka u dhaco oo uu dumo ayay qaryadii dhexdeedii ay ku arkeen. Fa aqaama Khadir wuu toosiyey hu jidaarkii oo doonayay inuu dhaco wuu istaajiyey. Qaala markaasuu wuxuu yidhi Nebiyullaahi Muuse calayhi salaatu wasalaam: low shi'ta haddii aad dooni lahayd. Qaala markaasuu wuxuu yidhi Nebiyullaahi Muuse: low shi'ta haddaad dooni lahayd Khadirow, latakhadta waad samaysan lahayd calayhi calaa iqaamati aljidaar, derbigan inaad toosiso haddaad doonayso waxaad ka samaysan lahayd ajran ujro. Yacni waxaa habboonayd intaad derbigan toosinaysay, maadaama dadkan qaryada deggan innaguba dalab aan u gudbisannay aanu nidhinna marti qaada, Martiqaadkeenniina ay diideen, waxaan xaq u lahayn inaad tidhaahid derbigan markaan idiin toosinaayo ujrana siiya. Maxaa yeelay aljazaa min jinsi alcamal, iyaguba ixsaan way diideen. Maadaama ixsaankii ay diideen, innaguna waa inaan ixsaanka u diidno oo markaa ujro aanu ka qaadanno derbiga markaan u toosinayno. Sidaasaa wanaagsanayd. Qaala markaasuu wuxuu yidhi Khadir, haadaa ay su'aalu alakhiir, su'aashan ugu dambaysa ood i weydiisay ayaa firaaqu beynii, sababu firaaqi beynii, aniga dhexdayda iyo wa beynika adiga dhexdaada kala taggeedii sabab u noqonaysa. Su'aashan hadda aad i weydiisay oo ugu dambaysa ayaa waxay sabab u tahay aniga iyo adigu inaan kala tagno. Yacnii waa wifqa shuruudik, waxay waafaqsan tahay shuruuddii adigu aad ila gashay. Maxaa yeele shardigu markii hore wuxuu ahaa in sa'altuka can shayin bacdaha falaa tusaaxibnii, markaan mar kale haddii aan wax ku su'aalo suxbadayda goo. Marka shardigaagiiyo waafaqsanta shardigaad ila gashay, marka su'aal kalena waad keentay, sidaas awgeed su'aashani waxay sabab u tahay saddexaad inaannu kala tagno. Nebiyullaahi Khadir marka isaguna kala taggii wuxuu ugu daray inuu tafaasiil uga bixiyo cajaa'ibtii iyo culuumtii Ilaahay uu ku mannaystay subxaanahu wa tacaala Khadir inuu u sharxo Nebiyullaahi Muuse calayhi salaatu wasalaam. Sa unabbi'uka, waan kaaga warbixin doonaa, bita'wiili maa, shay fasiraaddiisa ayaan kaaga warbixin doonaa, shaygaasoo lam tastadic aadan awoodin, calayhi shaygaa dushiisa sabran aadan awoodin. Jaarmajruurku gadaal unbuu ku tacalluqi, calayhida jaarmajruurkeeda wuxuu ku tacalluqi sabran, sabran aadan awoodin calayhi shayga aad ku sabartid. Waxyaalihii culumta ahaa oo adiga kaa qarsoonaa oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu igu mannaystana waan kuu faa'iideyn doonaa. Waxay ka mid tahay yacni mucaasharada iyo suxbada wanaagsan oo Nebiyullaahi Khadir calayhi salaatu wasalaam oo Nebiyullaahi Muuse uu u muujiyey. Maxaa yeelay markii uu yidhi waan kala tegaynaa, su'aashanana saddexaadaas sabab u ah, waxba kuu sheegi maayo ma dhihin. Ee wuxuu yidhi wixii cajaa'ibta lahaa oon soo marnay guud ahaanna tafaasiilan kaasiina waan kuu sharxay. Hadduu bilaabay marka siday u kala horreeyeen qisadu iyo cajaa'ibtu siday u tartiibsanaayeen ayuu haddana jawaabtii u habeeyey oo uu tartiibiyey Khadir. Wuxuu yidhi ama asafiinatu, doonidii oo doontii intaan kornay alwaaxa hoose aan ka dilaaciyey, fa kaanat doontaasi waxay ahayd limasaakiina, dad masaakiina ayaa iska lahaa, masaakiintaasoo yacmaluuna shaqaysta, filbaxri baddan dhexdeeda ka shaqaysta. Doonidaasay ku xamaashaan, dadkaa fuulaayay ujro ka qaataan, waxaasay kasabkooda ka raadsadaan, taasay noloshooda ay ka raadsadaan. Dadkaas masaakiintaha doonida iska lahaa. Fa aradtu marka aniga waxaan doonay an aciibahaa, inaan ceebeeyo doonidii, inaan ceebeeyaan doonaayey, saasay ila noqotay. Sababta aan u ceebaynayo alwaax aan uga dilaacinayana waxay ahayd wa kaana waraa'ahum, gadaashooda waxaa ahaaday, bimacnaa amaamahum aa loola jeeda. Dadkaas masaakiinta ah waxaa ka horreeya melikunaa ka horreeya boqor, boqorkaasoo ya'khudu qaadanaya kulla safiinatin, doon kasta qaadanaya, khasban boob ku qaadanayo. Waa masdarun mubayinun linawci caamilihi, yacnii akhdiga nooca uu yahay ayuu fasiraa masdarkan. Qaabkuu u qaadanayo maxay tahay? Waa nawcu lghasbi, waa nooc booli ah qaabkuu u qaadanayo. Marka wuxuu yidhi sababta aniga doonidan aan alwaaxa uga jaray oo doonidan aan u ceebaynayay waxay ahayd meeshan waxaa naga horreeyey nin boqor ah ayaa horteenna ahaa. Ninkaas boqorkaa dabiicadiisa iyo caadadiisa waxay tahay doonidu haddii ay caafimaad qabto, yacni kulla safiinatin saxiixa loola jeedaa, doonidu hadday caafimaad qabto oo aysan ceebaysnayn waa boobaaho waa dhacaa. Marka in doonidii dhammaa masaakiintii laga qaato iyo in hal alwaax laga dilaaciyo yaa roon wey labadaas.
Hadda marka waxaa isku soo dhacay oo iswaafaqay cilmigii baatinka ahaa oo Ilaahay uu u furay subxaanahu wa tacaala Nebiyullaahi Khadir iyo kii cilmigii daahirka ahaa waa isku soo dhaceen hadda. Maxaa yeelay cilmiga daahirka wuxuu leeyahay yukhtaaru ahwanu sharayn, laba shar hadday ku hor yaallaan midka fududaa la koraa, ama yukhtaaru axadu dararayn, laba dhib haddaadan huraynin midka dhibka yaraa la sameeyaa. Marka doonidii oo dhan oo lala wareego iyo hal alwaax oo keliyahoo laga dilaaciyo doonidiina ay badbaado, waxaa shareecada islaamka xaq ku ah oo saxiix ku ah oo ku wanaagsan doonidii in la ceebeeyo ayna badbaado, sidaan ay ku badbaado, masaakiinta inay ku shaqaystaan. Marka sidaasay sharciga u waafaqsan tahay masalada aan sameeyey. Wa ama algulaamu, wiilkii yaraa oo carruurta la cayaarayay oon qoorta ka gooyey, fa kaana abawaahu, labadiisa aabbe ayaa waxay ahaayeen mu'minayni, laba mu'miniin ah. Abawaahu waxaa weeye waa tatniyatu takhliib, waxaa la qallibay musanihii jaanibka aabbaha, ee waxaa loola jeedaa aabbihii iyo hooyadii. Labadiisa aabbe waxay ahaayeen laba mu'miniin ah. Fa khashiinaa, waxaan cabsannay an yurhiqahumaa, inuu ku xambaaro labada aabbe, waa aabbe iyo hooye, wiilku cunugu inuu ku xambaaro duqyaanan qooq iyo kufran gaalnimo. Waa wax Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu daalacsiiyey oo culumta khaybiyaadka ka mid ah oo Ilaahay uu u furay Khadir, oo waxa Ilaahay uu daalacsiiyey subxaanahu wa tacaala wiilkan in yacni ay ku qoran tahay ay ku dabcisan tahay gaalnimo, aabbihiis iyo hooyadiina ay aad u jecel yihiin. Haddii markaas uu gaaloobo iyaguna inay ka daba gaaloobayaan, maxaa yeele maxabbadooda iyo shafaqadooda oo zaa'ida awgeed oo gaalnimada aysan uga haraynin, saasaa Ilaahay ogeysiiyey subxaanahu wa tacaala Khadir. Marka wuxuu yidhi haddii wiilkan aan dilo, naf la dilay ha noqoto, laakiin maxaa la badbaadiyey? Aabbihii hooyadii laga badbaadiyey gaalnimadii, aabbihii hooyadii waa laga badbaadiyey. Midda kale waxaan sidaa kale u yeeluu leeyahay, fa aradnaa, waxaan kaloon doonnay an yubdilahumaa, labadoodii aabbayo hooye, rabbuhumaa Rabbigood inuu ugu beddelo khayran minhu, wiilkan wax ka khayr badan, zakaatan min zakaatin, xagga Daahir noqoshada oo ka nadiifsan isaga, wa aqraba, wax ka dhowaasho badan Ilaahay inuu ugu beddelo ruxman min ruxmin, xagga naxariista, carruur ka naxariis badan midkan oo ka nadiifsan ka diin jecel in Ilaahay ugu beddelo subxaanahu wa tacaala ayaan doonaynay. Wa ficlanna sidii way noqotayoo waxaa la yidhaahaa gabaray dhaleen. Wiilkii aabbihii Khadir uu ka dilay, wiilka uu ka dilay, Ilaahay wuxuu ku irsaaqay subxaanahu wa tacaala gabar. Gabadhaasaa waxay guursatay nabigay guursatay. Nabi markay guursatay waxay sii dhashay nabi. Nabigaasaa khalaa'iq fara badan iyo ummad fara badan Ilaahay uu ku hanuuniyey subxaanahu wa tacaala. Intaasoo khaybiyadaa Ilaahay daalacsiiyey oo Ilaahay uu ogeysiiyey Khadir calayhi salaatu wasalaam. Marka markii la fiiriyo shareecadii cilmigii daahirka ahaa iyo midkan Ilaahay uu u furay Nebiyullaahi Khadir calayhi salaatu wasalaam Ilaahay uu u furay, waa iswaafaqayaan, waa isku soo dhacayaan markaas. Wa ama aljidaaru, derbigii, fa kaana, derbigu wuxuu ahaaday lighulaamayni, laba wiil ayaa derbiga iska lahaa. Labadaas wiiloo yatiimayni, agoon ah, labadaas wiiloo filmadiinati, magaalada dhexdeeda ahaaday. Waa yacni magaaladii oo looga diiday martiqaadka, magaaladii martiqaadka looga diiday derbiga, yacni dadkan martiqaadka u diiday ma aysan lahayne laba wiiloo agoona ayaa iska lahaa yidhi derbigan. Wa kaana taxtahu, taxta aljidaar, derbiga hoostiisana waxaa ahaaday kanzun, kayd, kaydkaasoo lahumaa, labada wiiloo agoona u sugnaaday. Wa kaana abuuhumaa, labadaa wiil aabbahoodna wuxuu ahaa saalixan, aabbo wanaagsan oo caabid ah oo taqi ah oo Ilaahay caabudu ahaa. Fa araada rabbuka, Rabbigaa marka wuxuu doonay An yabluqaa labadaas wiil inay gaaraan oo agoonta ah, ashuddahumaa tabartooda inay gaaraan, oo yacni qaangaarkaa loola jeedaa, inay qaangaaraan ayaa Ilaahay uu doonay. Oo wayastakhrijaa ay la soo baxaan kansahumaa kaydkoodii oo derbigaa ugu kaydsanaa inay la soo baxaana Ilaahay uu doonay. Muxuu sidaa Ilaahay u doonay? Raxmatan liajli raxma, naxariis darteed, raxmaddaasoo min rabbika xagga Rabbigaa ka ahaatay. Wuxuu derbigiina ugu fasiray Khadri ugu fasiray Nebiyullaahi Muuse calayhi salaatu wasalaam, wuxuu yidhi derbigan aan toosiyey horta iskama lahayn dadkii martiqaadka noo diiday. Derbigan waxaa iska lahaa laba wiiloo agoonahoo magaalada joogay. Derbigaa hoostiisana waxaa ugu jiray maal kayd ah oo aabbahood meesha ay uga dhaxleen oo aabbahood uu uga tegey. Haddii marka derbigaasi yacnii meesha uu ku dumo, waxaa laga yaabaa maalkaas inuu ka khasaari lahaa ama aysan heleen labada wiil. Midda kale, waxaan labadan wiil iyagoo agoonnimadii waxaan kaloon u fiiriyey dhinaca aabbahood inuu ahaa caabid taqi ah oo saalix oo Ilaahay caabuda. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala salaaxul aabaa wuxuu ku xifdiyaa durriyadooda, aabbayaasha salaaxooda iyo awowayaasha salaaxooda Ilaahay wuxuu ku xifdiyaa oo uu ku ilaaliyaa carruurtuu Ilaahay ku ilaaliyaa oo Rabbi uu ku xafidaa subxaanahu wa tacaala. Sidaas awgeed Rabbiyaa wuxuu doonay in carruurtani ay qaangaaraan, markay xoogaystaanna maalkooda ay si tartiiba ay ula baxaan. Marka taasina waa midii aad igu ictiraadaysay ood dhehaysay maxaad derbigan u toosisay, maxaad ujro uga qaadan weysay dadka agoontaan u naxariisanaya, aabbahoodna uu ahaa nin taqi ah. Wamaa facaltu anigu ma aanan samaynin hu ay ilmadkuur, wixii la soo sheegay oo dhan ayaa loo celin, oo ah min kharqi asafiina wa qatli alghulaam wa iqaamati aljidaar, wiilkii aan dilay, doontii aan dilaaciyey, derbigii aan toosinayey, waxaasoo dhan ma aanan samaynin can amri, aniga amarkayga iyo naftayda wax aan ka ikhtiraacay oo caqligayga aan ka ikhtiraacay ma ahan. Wamaa facaltu ay ilmadkuur ma aanan samaynin can amrii, aniga amarkayga iyo taladayda kuma aanan samaynin, oo maxaan ku sameeyey? Ilaahay amarkiisa subxaanahu wa tacaala. Culimmada qaba in Khadir uu yahay nebi waxay deliishanayaan qowlkan uu yidhi wamaa facaltuhu can amri, oo in Ilaahay u waxyooday subxaanahu wa tacaala, oo uu ahaa nebi loo waxyoonayo, nebi loo waxyoonayo inuu ahaa waxaa daliil u ahay leeyihiin. Isagaa wuxuu yidhi amarkayga arrimahan kuma aanan samaynin, bal waxaan ku sameeyey waxyi xagga Ilaahay iiga yimid subxaanahu wa tacaala. Daalika almadkuur, midkaa la soo sheegay oo dhan, ta'wiilu maa shay fasiraaddiisii wey, shaygaasoo lam tasdic aadan awoodin Nebiyullaahi Muusow calayhi shaygaa dushiisa sabran, sabr aadan awoodin. Waxyaalihii aad ku sabri weysay oo sabarkooda aad awoodi weysay fasiraaddeedii waa middaas, sidaasaan kugu soo fasiray. Walidaalika nabigeena sala allahu wasalam wabaaraka calayhi waxaa ka sugnaaday inuu yidhi wadidtu low anna Muusaa sabar, waxaan jeclaan lahaa Nebiyullaahi Muuse inuu sabri lahaa si waxyaalo kaleoo cajaa'ib leh iyo kharaa'ib fara badan iyo culuum uu noogu muujiyo Khadir, inuu sabro ha sii socoto, yacni hawsha ha sii socoto, cajaa'ib iyo kharaa'ib fara badan ha ka dhacaane, waxaan jeclaan lahaa Nebiyullaahi Muuse inuu sabri lahaa sala allahu wasalam wabaaraka caleyh. Saasuu yidhi nabiga sala allahu wasalam wabaaraka caleyh. Maxaa yeele waa culuum cajaa'ib leh wey, oo waxa weeye markii Nebiyullaahi Muuse uu yidhi calayhi salaatu wasalaam ahlu ardahan anigaa ugu cilmi badan, ayaa Ilaahay wuxuu tusaayey kelimadaas inay ka wanaag badnayd inuu Ilaahay cilmiga u celiyo oo yidhaha Ilaahay yaqaano subxaana wa tacaala qofka cilmi badan. Taasaa marka safarka dheer iyo waxaa loogu diray Khadir inuu ogaado inuu isaga ka cilmi badan yahay, oo culuum aan loo furin Nebiyullaahi Muuse calayhi salaatu wasalaam in loo furay Nebiyullaahi Khadir. Wayas'aluunaka can Dilqarnayni, halkanna waxaa ka bilaabanaya qisadii saddexaad oo aanu nidhi qisaska ugu waaweyn oo suuraddani ay ka hadashay ayay ka mid yihiin. Waxaanu soo qaadannay qisatu asxaabi alkahfi Iyo qisatu Nebiyullaahi Muusa calayhi salaatu wasalaam waalkhadir waa qisadii ugu dambeysay oo saddexaad. Qisadana waxay ka hadli doontaa nin boqora oo caadil ahaa oo la dhihi jiray Dulqarnayn. Boqorkaas wuxuu ka mid ahaa boqorrada adduunkan soo maray oo adduunka dhan, yacni xukunka caalamka iyo adduunka dhan uu iyaga hoos imaanayay uu ka mid ahaa. Waxaa kutubta taariikhda ay sheegaan afar qofaa Ilaahay u suurtogeliyey subxaanahu wa tacaala in adduunka dhan ay madax ay ka noqdaan. Nebiyullaahi Sulaymaan calayhi salaatu wasalaam Ilaahay uu u suurtogeliyey, iyo Dulqarnayn iyo Namruud iyo Bukhtanasar, afartaasaa Ilaahay u suurtogeliyey. Nabiyullahi Sulaymaan dee nebi Ilaahay u ahaa, iyo Dulqarnayn oo labadaasoo mu'miniin ahaa, labada kalena gaalay ahaayeen. Labada kale waxay ahaayeen gaalo, waa Namruud iyo Bukhtanasar. Taariikhda afartaasaa la hayaa wax adduunka dhan Ilaahay subxaanahu wa tacaala xukunkooda uu hoostooda geeyey. Marka Ilaahay wuxuu inooga sheekayn subxaanahu wa tacaala boqorkan isagana caadilka ahaa oo Dulqarnayn la dhihi jiray. Dilqarnaynka wuxuu ka mid yahay dadka laysku khilaafo, ma nebiyuu ahaa mise melig iska caadiyuu ahaa oo saalix oo Ilaahay uu doortay subxaanahu wa tacaala. Waxaase loo badan yahay boqor caadiya inuu iska ahaa oo nebi uusan ahayn. Wayas'aluunaka waxay ku su'aalayaan Nebiyullaahi Maxamedow sala allahu calayhi wasalam can Dilqarnayni, Dulqarnayn boqorkii la dhihi jiray ayay wax kaa weydiinayaan. Su'aashan waxaa weydiiyey nebiga sala allahu calayhi wasalam nimankii Yahuudda ahaa oo markaa ula jeeday su'aal cinaada, madax adayg ula jeeday. Yacni waxay rabeen nabiga inay ku dhibaan su'aasha sala allahu wasalam wabaaraka calayh, oo markaa ay leeyihiin yacni haddii nebinimadiisu ay sax tahay, taariikhihii hore oo adduunkan soo maray waxaa ku jiray nin la dhihi jiray Dulqarnayn, ninkaasaa nooga sheekeeyey siduu ahaa. Ilaahayaa marka subxaanahu wa tacaala aayadahan soo dejiyey oo nabigu sala allahu calayhi wasalam uu ku dul akhriyey nimankii Yahuudda ahaa. Wayasaluunaka waxay ku su'aalayaan can Dilqarnayni, Dulqarnayn. Qul waxaad ku tidhaahaa Nebiyullaahi Maxamedow sala allahu calayhi wasalam, saatluu waan akhrin doonaa calaykum dushiinna minhu Dulqarnayn xaggiisa waxaan ka akhrin doonaa dikran sheegid, waxbaan idinkaga sheegi doonaa yacni taariikhdiisii iyo siduu ahaa Dulqarnayn. Innaa annaga makkannaa waan makaninay oo waan suurto gelinnay lahu Dulqarnayn fil ardi, dhulkan dhexdiisaan makaninay. Dhulkaanaan makaninay maxaa loola jeedaa? Bimacnaa actaynaahu imkaaniyaat yatasarafu bihaa kayfa yashaa wa ayna yuriid. Waxaan siinay imkaaniyaad fara badan uu suu doono adduunka ugu maamulanayo. Ilaahay awooddiisa subxaana wa tacaala wax badanoo u suurto gelin kara koonkan inuu inta ku maro uu maamulka adduunka uu ku qabsado, imkaaniyaadkaas waaweynaa Ilaahay siiyey subxaana wa tacaala. Innaa annagu makkannaa waan makaninay lahu Dulqarnayn fil ardi, dhulkan dhexdiisaan makaninay, yacni actaynaahu imkaaniyaat, imkaaniyaadaan siinay uu ku tasarufaayo. Wa aataynaahu waan siinay Dulqarnayn min kulli shayin, shay kasta waxaan ka siinay sababan, sabab oo bimacnaa yatawasalu bihi, sababkaas uu ku gaaro maa yuriidu, wax kastuu doono asbaab uu ku gaarana waa u fududayn. Hadduu rabo qolo gaalo ah inuu duulaan uu ku qaado, hubkii duulaankaas uu ku qaadi lahaa, hantidii duulaankaasi uu u baahnaa, ciidankii uu u baahnaa, wixii oo dhan waa loo fududaynaa. Wa aataynaahu waan siinay Dulqarnayn min kulli shayin sababan, wax kasta sabab uu ku gaarana waa siinay. Fa atbaca wuxuu raacay Dulqarnayn sababan, waddo ayuu maray. Sababkan hadda waxaa loola jeedaa bimacna dariiq. Fa atbaca wuxuu raacay Dulqarnayn sababan, sabab ayuu raacay, yacni dariiquu raacay, dariiquu maray. Wuxuu bilaabay socdaalkii marka uu ku koontaroolayay adduunka, bal wixii muumin ah oo Ilaahay addeecsan Iyo ruuxii kaafir oo Ilaahay diidan sida kaafirkana uu ula dagaalamo, muuminkana uu u gacan siiyo. Socoduu bilaabay dariiqa marka wuxuu u socdaalay dhinaca maqribkuu u socday, dhinaca maqrib, yacni dhinaca qoraxdhaca dhinacaasuu aaday, adduunka dhinacaasuu ka aaday. Xataa idaa balaqa markuu gaaray maqriba shamsi, qoraxda makaanu dhiciddeeda markuu gaaray, jihadaas qoraxda u dhacdo markuu gaaray, wajada Dulqarnayn wuu helay haa qoraxdii taqrubu xaalay qoraxdu dhacaysuu helay, fii caynin il dhexdiisa ay ku dhacayso, ishaasoo xami'atin jiimis ah, yacni il biyo ah oo ciid ay ku dhex qasan tahay. Qoraxdii halkaas inay gelayso ay ku dhacayso ayuu arkay Dulqarnayn. Marka ulajeeddada laga leeyahay maxay tahay aayaddan? Ilaahay wuxuu inoo sheegay subxaanahu wa tacaala Dulqarnayn dhinaca maqribka markuu u socdaalay wuxuu fiiriyey qoraxdii. Qoraxdii markuu fiiriyey wuxuu arkay qoraxdii inay ku dhacayso il oo yacni ciid qasan oo madow, ishaasna ay dhex gelayso qoraxdii oo ciiddaas madow ah, taasuu arkay. Marka irshaan ulajeeddada laga leeyahay waxaa weeye qofka markuu yacni meel uu istaago, qoraxda markay sii dhacaysana uu u fiirsado, wuxuu is leeyahay qoraxdan ilay geleen, il ay dhex geleen uu is leeyahay. Waa bixasabi maa yadharu lana, waxa annaga qaabka noo muuqanaya Ilaahay u hadlaa subxaanahu wa tacaala, laakiin xaqiiqada taas way ka duwanta. Maxaa yeele xaqiiqada waxaa weeye qoraxdu il ma dhex gasho. Xaqiiqada markii la fiiriyo il biyo ah iyo dhiiqo isku qasan qoraxu ma dhex gasho xaqiiqada markii la yidhaaho. Laakiin Ilaahay wuxuu ka hadli bini aadamka muuqaalkooda iyo sida iyagu ay u arkaan qoraxda markay dhacayso. Laakiin xaqiiqada markii la yidhaho, maxaa yeelay il biyo ah inay qoraxdu dhex dhacdo ay ishaas dhex gasho, qoraxda waxaa ka weyn misaaxadeeda ama cabirkeeda ka weyn il biyo ah. Maxaa yeelay qoraxda waxay ka weyn tahay dhulkan iyo cirkan oo dhan way ka weyn tahay. Dhulka dhan iyo qoraxda oo keligeeda qoraxdaa weyn. Suurtagal ma aha marka hal il oo kooban inay qoraxda ku aroorto oo ay dhex gasho, suurtagal ma aha. Misaaxada qoraxdu dhulkan way ka ballaarantay. Laakiin annaga markaan fiirinno ayaa waxay nala tahay meel biyo oo kalea inay gelayso. Dhicitaanka naftiisa markaad fiiriso waa bixasabi maa yadharu lanaa, ghuruubka naftiisa ee wax dhicitaan la yidhaha xaqiiqada ma jiraan. Annaga marka noo muuqanaysa waxaa is leedahay qoraxdii way dhacday, markaasaan maqrib dukanaynaa, ilaa daahirkaanu iska qabsanayna annagu. Laakiin xaqiiqada markaad fiiriso ma aysan dhicine, qolo kaley u soo baxay markaas, qolo kale ay u soo baxday. Maqribka markaad adigu tukanaysid qolaa qoraxdii u soo baxday, kow u taa waagii hadda uu bari oo qoraxdii ay u soo dhalatay. Marka laa tasaalu shaariqatan wa ghaariba fii kulli xaalatin min axwaaliha, qoraxdu ka zuuli mayso xaalad walba inay ku jirto yacni librid iyo soo bixid. Maana markay adiga kaa librayso ishaaday ka libirtay bis, laakiin way soo jeedaa iyadu, adiguse ma arkaysida qolo kale arkaysa, waddan kale ka soo jeedaa, way ka soo dhalatay. Markaas waddankaas kale waxaa laga yaabaa in qoraxdii kulaylkeedii uu dhibayo oo cadceeddeedii ay dhibayso oo ay leeyihiin qoraxda kulayl badana, adigina habeena yacni ishaadu ay qabanay. Waddankaaga iyo meesha aad ka joogto adduunka markii la fiiriyo qoraxdii ishaada way ku dhacday. Xugun ahaanna yacni daahirkaad adigu qabsanoo maqribaad tukanay, laakiin ma dhehaysid xaqiiqadii qoraxu ma dhacdo maqrib tukan maayo, ma dhehaysid, ma dhehaysid. Xukunka waxaa lagu dhisaa mar walbaba daahirkaa lagu dhisaa, laakiin xaqiiqada markii la yidhaha qorax dhicitaankeed ma jirto, markay dhacdaba qolay haddana u soo baxday. Xataa idaa balaqa markuu gaaray maqriba shamsi qoraxda makaanu dhiciddeeda, wajada wuxuu helay haa qoraxdii taqrubu xaalay dhacayso fii caynin il biyo ah ay ku dhex dhacayso, ishaasoo xami'atin jiimis ah oo madow. Wa wajada Dulqarnayn wuu helay cindahaa qoraxdaas agteeda wuxuu ka helay, waa meesha qoraxda ay ku dhacaysay agteeda wuxuu ka helay qawmanuu ka helay qola meeshaas degan uu arkay. Markuu meeshaa maqribka tegey qoluu ka helay meeshaa degan. Qoladaas marka waxaa la yidhaahaa waxay ahaayeen qolo gaalo ah meesha uu ugu tegey.
Qulnaa waxaan nidhi yaa Dulqarnayni, Dalqarnaynow, imaa an tucadiba, inaad qoladan aad cadaabtid meesha deggan ood laysid haddii diinta ay qaadan waayaan, soo islaami waayaan, inaad baabi'isid oo dishid. Wa imaa an tattakhida, inaad samaysatid fiihim qoladaa dhexdooda xusnan, wanaag aad ka samaysatid oo yacnii aad iska qafaalatid adigoon dilaynin oon cadaabaynin. Waa sidii shareecadeennii, fa imaa mannan bacdu wa imaa fidaa'an. Gaalada markii lasoo qabto in layska sii daayo, madax furasho laga qaato, in la laayo, intaba shareecadana way ogolay. Sidii Dulqarnayn khiyaar loo siiyey, waxaa la yidhi ama lay dadkan maadaama Ilaahay awood kuu siiyey, gaalana ay yihiin, haddii kale qafaal. Yacni wixii ra'yigaaga iyo masaalixdaada aad u aragtid ayaad ku samaynaya qoladaas. Qaala wuxuu yidhi Dulqarnayn, amaa man ruuxii ruuxaasoo dalama dulmiyey, ay nafsahu naftiisa qofkii dulmiyey oo macaasidii iyo kufrigii naftiisa ku dulmiyey, iimaankii iyo islaamkii diida, fa sawfa mar dambaa nucadibuhu cadaabaynaa. Qofkii iimaanka iga diida waan cadaabaynaa. Uma markaa kabacdi yuraddu waa la celinaa qofkaas ilaa rabbihi, xagga rabbigiisaa dib loo celin aakhirana, fa yucadibuhu ilaahayna mar labaaduu cadaabi. Cadaabkii adduunyana anigaa ku sameeyey, aakhire markii la gaarana ilaahay wuu cadaabi subxaanahu wa tacaala. Cadaabanuu ilaahay cadaabi, cadaabkaasoo nukran ee la inkiro, cadaab naftiisu ay inkirto dhibaatada uu leeyahay, baaxadda uu la eg yahay, naftiisu ay inkirto, cadaabkaasaa alla cadaabi doonaa subxaanahu wa tacaala. Wa amaa man ruuxii ruuxaasoo aamana ilaahay rumeeyey, wa camila sameeyey saalixan camalan saalixan, camal wanaagsan sameeyey, falahu shakhsigaasi wuxuu leeyahay jazaa'an liajli jazaa'in, abaalmarin darteed wuxuu u leeyahay alxusnaa, jannadii wanaagga badnayd. Xusnada waxaa loola jeedaa jannada. Dadkii marka laba u kala qaaday Dulqarnayn, wuxuu yidhi qoladii aniga hadalkayga diidda oo xaqii iyo iimaankii diidda adduunka waan ku cadaabi, aakhirana ilaaha cadaabayo subxaanahu wa tacaala. Qofkii ilaahay rumaysa camalka saalixana samaysana, kaas wuxuu leeyahay abaalmarin, wuxuu u leeyahay jannadii wanaagga badnayd. Adduunkan markii la joogana wasanaquulu lahu, qofkaas waxaan ku dhihi doonnaa min amrinaa, xagga amarkeenna, yusran, fudaydna waa u dhihi doonnaa, yacni nucaamiluhu mucaamalatan xasanatan fii haadihi addunya. Adduunyadanna mucaamalo wanaagsan uu nagu leeyahay, walaaltinimadii iimaanka, walaaltinimadii islaamka, raxmaddii dadka mu'miniinta dhexdooda ay isku lahaayeen waa nagu leeyahay, aakhirana waa janno. Marka waa khayr khayr ku suguu leeyahay isaguna, waa qofkii iimaanka iyo camalka saalixa qaata. Qoladaas saasuu kula mucaamalooday dhinaca maqrib markuu aaday. Uma markaas kabacdi atbaca wuxuu raacay haddana sababan, waddo kale, dhinaca haddana wuxuu u socdaalay bari, adduunka dhinaca bariyuu haddana aaday. Markii hore dhinaca galbeeduu qoladaas ku arkay, saasuu xugum ahaan ula dhaqmay, dhinaca baryuu haddana soo aaday qorax soo baxa. Xataa idaa balaqa markuu gaaray madlica shamsi, qorraxda makaanu dhalashadeedii markuu gaaray, wajadahaa qorraxdiiuu helay tadlucu xaalay soo dhalanayso calaa qowmin, qolo ay ka soo dul dhalanayso, qoomkaasoo lam najcal lahum qoomka aanaan u yeelin min duunihaa qorraxdaas sokadeeda sitran, bimacnaa saatiran, wax ka asturaba, qorraxdii wax ka xiga oo ka astura aan lahayn. Yacni sitrigaas waxaa loo badan yahay ma aysan lahayn guryo, dad guryaal ma dadka buurahaas yacni bohole ay ka samaystaan oo iska galaan. Guryo ma lahayn, guryo wanaagsan oo qorraxdaas ay ka galaan oo qabowga ay ka galaan oo kulaylka ay ka galaan ma aysan haysanin. Qoladaasuu meeshaas ugu tegey dhinaca mashriqa markuu u socdaalay. Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala kadaalika sidaas alamru arrinku, kadaalika sidaas aan u soo sheegnay Dulqarnayn sha'nigiisa, sidaas way sha'nigu. Waqad xaqiiqee axadnaa annagu waan koobnay bimaa ayoladii kii waan koobnay ladayhi Dulqarnayn agtiisa ahaaday khubran, xog ayaan ku koobnay. Waan la soconnay dhaqdhaqaaqiisa, cidda uu u tegaayo, siduu ula hadlaayo, siduu ula mucaamaloonaayo, xogtiisa waan la soconnay. Maxaa yeele tamkiinkan ilaahayaa siiyey subxaanahu wa tacaala. Uma markaas kabacdi atbaca haddana wuu raacay Sababan dariiq kaluu haddana raacay, meel saddexaaduu haddana uu u socdaalay. Wallahu subxaanahu watacaala aclam wajal.